Grammar waa qaybtani naxwaha present continuous passive construction, goorta xaadirka ah ee socoto ee dhismaha codka maldahan ayaynu ku baran doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Grammar waa qaybtani naxwaha. Waxaan soo qaadanay the first tense, tense-ka koowaad oo simple present tense passive construction. Waxaan haddana ku baran doonaa videogan present continuous oo ah kii labaad passive construction, dhismaha codka maldahan. Present continuous tense, goorta xaadirka ah ee socoto passive construction, dhismaha codka maldahan marka la baranayo, muhiimadiisa koowaad waxaa ah qaacidada tense-ka inaad taqaano. Midda labaad waa inaad garanayso qaacidada passive-ka uu ku shaqeynayo. Wax badan baan kaga hadlay videoga hore oo simple present markaan qeexayay. 12 tenses wuu ku jiraan. Waxaad kaga bogi kartaa barteyda YouTube-ka Sosman Official Channel. Intaan waxaan kusoo afmeerayaa wixii arar ah ama hadal ah. Waxaan u gudagelayaa sharaxaadda. Muhiimadda waa sharaxaadda iyo fahanka adigu aad fahmi karto. Present continuous tense passive construction, goorta xaadirka ee socoto dhismaha codka maldahan. Formation of formula, qaacidada ay yidhaahdaa. Subject waan soo gaabiyey, subject oo lasoo gaabiyey weeye, waa yeelihii muhiimadda koowaad. Plus waxaa lagu darayaa tense-kan marka la isticmaalayo am, is, are oo saddexdan loo yaqaano verb to be, ficil caawiyaal ama helping verbs. Plus waxaa lagu darayaa being oo wax hadda taagan ah oo kuu muujinayo ama kuu qeexayo ama kuu caddeynayo inuu continuous tense yahay. Tense-kaas midda hadda taaganoo socdo inuu yahay ama fal tilmaama midda hadda dhacayo. Plus waxaa muhiima past participle, midkuu doono ha aado, waa inaad taqaanaa falkaas past participle-kiisa. Ilan kuwo waxaa jiro aana garanayn waxa uu noqonayo past participle-ka. Way kala duwan yihiin. Qaab waxaa la yidhahdaa regular, kuwaan soo geliyey by adding d keliya iyagoo lagu darayaan dhigay, ed baan keeni doonaa, iyo kuwa la yidhahdo irregular verbska. Way kala duwan yihiin. Muhiimadaas waa intaas muhiimadiisaba markaad passive baranayso. Plus waxaan raadinaynaa markaa asaga by oo prepositionka passive-ka ah, plus kadibna object agentigii baa raadinaysa. Mafcuulkii waa inaad heshaa. Object iyo subject muhiimadiisa. Subjectigii waa inaad ka dhigi kartaa object, objectigii waa inaad ka dhigi kartaa subject markaad caadi ka dhigayso active voice. Muhiimadda horena waa u sheegay, haddii aad hesho yeele loo geeyey ficil caawiyii being aad keensato, kadibna past participle aad isticmaasho, passive-kaas waad samaysay. Inta dambe oo dhiman waa nasense must ma ahan inta badan. Examples, tusaalooyin baan kasoo qaatay passive constructionka qeybtiisa koowaad oo passive voice. I'm being helped, waa la caawinayaa wey. Macniyan xitaa marka la fasirayo isma laha. I am being helped, waa la caawinayaa, waa wax hadda taagan. Ilen qofka la caawinayo markan waa adigi. Ilen subject is the doer of the action, object waxaa la receiver of the action baa la yidhahdaa. Waxaan idhi marka tusaalada koowaad, I am being helped, waa la caawinayaa, by him, wuu i caawinayaa wey. Haddii sida kale loo fasiro, waa la caawinayaa oo asagaa i caawinaya. Exactly, I'm being helped by him. Midda labaad, she is being insulted, waa la aflagaadeynayaa. She is being insulted by you, waad aflagaadeynaysaa. Exactly. You are being taught grammar by us. You are being taught, waxaa lagu barayaa ama waxaa la idin barayaa. La you waa both singular and plural, labadaba nafar iyo jamc way tahay. You are being taught grammar, waxaa laidin barayaa naxwo ayaa laidin barayaa, by us. They are being told a story, waxaa loo sheegayaa sheeko. Waa wax hadda taagan oo now action ah. They are being told. Markaan leeyahay past participle waa muhiim. Ereyga told presentkiisa waa inaad garanaysaa oo tell inuu ka yimid uu yahay. Tell, told, told, past iyo past participle saasay noqonaysaa.
They are being told, waxaa loo sheegayaa, a story, sheeko ayaa loo sheegayaa, by me. We are being taken to school, waxaana la geenayaa school ama iskuulkana loo wadaa. We are being taken to school, iskuulkana loo wadaa ama iskuulkana la geenayaa, by them. Active voice, intaas aan soo sheegay active codeka marka la isticmaalayo. Marka "He is helping me", wuu i caawinayaa, waa inaad u garanaysaa tense ahaan markuu active formku yahay. You are insulting her, waad aflagaadeynaysaa iyada. You are insulting her, waad aflagaadeynaysaa. We are teaching you, waxaynu ku baraynaa grammar ama waxaynu idin baraynaa grammar oo naxwo ah. I am telling them a story, waxaan u sheegayaa ayaga sheeko. They are taking us to school, waxayna geenayaan iskuulka ayayna geenayaan annaga. Activekiisina waa ka. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos.